Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya heshiis qarsoodi ah ayaa waxa uu dhex maray Saadiq John, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, iyo madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saadiq John waxa uu si rasmi ah ugu biirayaa tartanka loogu jiro kursiga Hoob 248. Haddaba yaa la tartamaya? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Dhaqaale maaliyadeed ayaa waxa uu ka helayaa Villa Soomaaliya. Darajooyinkii ciidan ee laga xayuubiyey ayaa dib loogu soo celinayaa. Raaligelin iyo dhaqaale maaliyadeed ayaa la isugu darayaa Saadiq John, taliyihii hore ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir. Haddaba arrintan waxaa ka dambeeya ayaa la leeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iminkana ku magacaaban la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Qodobkaas ayaa daawadayaal isdul taagi doonaa, falaqeyn ayaana ku sameyn doonaa. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Saadiq John iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa waxaa dhex maraya heshiis qarsoodi ah. Saadiq John ayaa waxaa la isugu darayaa kursi xildhibaannimo, dhaqaale maaliyadeed iyo sidoo kaleba raaligelin iyo in dib loogu soo celiyo darajooyinkii ciidan ee uu hubanaa islamarkaana ku tixnaa. Madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo la taliyihiisa amniga qaranka ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dib ula heshiinaya shakhsiyaadkii la soo shaqeeyey 4tii sane ay xukunka hayeen, islamarkaana ay dib kaga xumeeyeen. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hunguri siyaasadeed ka qaba in uu mar kale dib ugu soo noqdo kursiga ugu sareeya ee dalka looga arrimiyo yaala Villa Soomaaliya ayaa waxa uu qorsheynayaa in uu soo dhaweysto shakhsiyaadka muhiimka ah ee kaalmada dhaqaale iyo sidoo kaleba codka ugu deeqi kara marka la isugu tago hoolka Afisyooni ee magaalada caasimada Muqdisho oo ay ka dhaceyso doorashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Saadiq John, taliyihii hore ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir, ayaa waxa uu kasoo horjeestay kooxda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, markii Farmaajo uu isku dayay in uu samaysto muddo kororsi sharci daro ah, islamarkaana uu ku xalaaleysanayay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Saadiq John ayaa dharaar cad waxa uu sheegay in uusan aqbali doonin in dalka bohol laga tuuro, islamarkaana muddo la kororsado, muddadaas oo ah sharci daro. Madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Farmaajo iyo agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo arrintaasi ka gadoodsan ayaa waxa ay ku dhaqaaqeen tallaabo uusan mahadin Saadiq John. Waxa ay ka xayuubiyeen darajooyinkii ciidan ee hubanaa. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay dagaal adag la gelayaan maadaama Saadiq John uu dhufeysyo ka samaystay shirkole. Ciidamadii Badbaado Qaran ayaa xilligaasi soo galay caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Mucaaradka Soomaaliya ayaa ku soo aruuriyey caasimada ciidamadaasi, iyagoo ka soo saaray furimihii dagaalka ay kaga jireen gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Mucaaradka ayaa go'aansaday in Farmaajo lala galo dagaal qaraar oo looga saarayo Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka oo iminka ku hoos jiro muddo hal sano oo sharci daro ah iyo sidoo kaleba 4 sano oo uu ku joogay sharci. Si walbay ahaataba, xaaladda dalka ayaa dib loo celiyey, waxaana madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, 1dii May ee sanadkii hore 2021 hogaanka doorashooyinka iyo amnigoodaba uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa ku dadaalaya in doorashada golaha shacabka la dedejiyo, islamarkaana lasoo afmeero 25-ka Februari bishayna soo aadan sanadkan cusub 2022. Golaha Wadatashiga Qaranka.
Ayaa sidoo kale waxay ku dadaalayaan in markaasi ay qabtaan doorasho hufan oo loo dhan yahay, xor iyo xalaala, oo markaasi ay u siman yihiin dhammaan saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya. Shakhsiyaad muhiim ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa weynaya kuraastooda xildhibaan, sidoo kale waxaa helaya shakhsiyaad kale. Halkan ayaana, daawadayaal, waxaa mar walbaba idinkugu soo tabinaa xaqiiqooyinka taabanaya doorashada. Saadiq John ayaa si rasmi ah waxa ugu biirayaa markan tartanka loogu jiro kursiga Hoob 248. Haddaba taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Banaadir kursigan ma heli karaa, ayay badi isweydiinayaan dadka taxliiliya siyaasadda. Taliyihii hore ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Saadiq Cumar Xasan, oo loo garan ogyahay Saadiq John, ayaa maanta si rasmi ah ugu biiray musharaxiinta kursiga tirsigiisu yahay Hoob 248. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa Saadiq John guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimada. Sidoo kale waxa uu guddigu shahaadada guddoonsiiyey Cabdulaahi Xirsi Diirshe. Saadiq iyo Cabdulaahi ayaa ku tartamaya kursiga Hoob 248, kaasi oo uu hadda ku fadhiyo Maxamed Axmed Abtidoon, oo sida muuqata gebi ahaanba ka haray tartanka kursiga uu muddada ku fadhiyey. Kursigan oo deegaan ahaan lagu matali doono Cadaado ayaa waxaa la rumaysan yahay in musharaxa ugu cad ilaa hadda uu yahay taliyihii hore ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, wuxuuna taageero ballaaran ka haystaa beesha. Saadiq John ayaa lagu xasuustaa sidii uu uga hor yimid muddo kororsigii sharci darada ahaa ee uu watay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu door muhiima ka ciyaaray dagaalkii Badbaado Qaran ka galeen muddo kororsigaasi, kaasi oo markii dambe ku khasbay Farmaajo in uu ka laabto dalkana uu aado doorasho. Kursiga Hoob 248 ayaa ka mid ahaa afar kursi oo shalay uu shaaciyey guddiga doorashada Galmudug. Sida uu qorshuu yahay, doorashadiisu qabsoomi doonto maalinta beri ah ee ku taariikhaysan 27-ka Janaayo 2022. Si walbay ahaataba, doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa loo dareerayaa, waxaana inta ugu badan doorashadu ka soconaysaa xarumaha dowlad goboleedyada dalka. Magaalada caasimada Muqdisho ayaa shalay lagu doortay 9 kursi oo ka imaanaya ama baarlamaanka 11aad ka soo gelaya dhanka gobolada waqooyi ee Somaliland. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waayay kursigiisii uu ku lahaa baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu ku fadhiyay 4tii sano ee lasoo dhaafay. Doctor Abiib ayaa kursigan ku guuleystay, waxa uuna jawaab culus siiyey wasiir Beyle oo hadal kulul ka soo yeeray. Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib oo maalin ka hor ku guuleystay kursiga Hoob 201 oo horey ugu fadhiyay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa duray hadalkii ka soo yeeray wasiir Beyle oo shalay shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay intii ay socotay doorashada kursigaasi. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shalay sheegay in haddii uusan xildhibaan ahayn uusan wasiir noqdeen. Sidoo kale waxa uu si dadban u weeraray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo sheegay in kursiga iyo shaqo gudashadiisa maaliyadda dalka ay isa saameeyeen. Xildhibaan Abiib ayaa sheegay in wasiir Beyle ay isaga khaldameen shaqadii xukuumadda u dirsatay iyo kursiga beeshiisa, isagoo xusay in Beyle uu doonayay in loo xiro kursigaasi oo aan lagula tartamin. Waxa uu sheegay in sanadkii 2016kii isaga iyo Beyle ku tartameen kursigan, balse markii laga guulaystay uusan ka xumaan. Maanta doorashadu tii ayay la mid ahayd, waxaana ku faraxsanahay in beeshu ay ii garatay in kursigan ku matalo, ayuu yidhi. Doctor Abiib ayaa nasiib daro ku tilmaamay in wasiir Beyle uu isku qalday shaqada xukuumadda ee wasaaradda maaliyadda iyo kursiga xildhibaanka ee beesha. Reerka iskale kursigan oo degmada Gibiley ama gobolka Awdal wax ka quseeyo ma lahan maamulka iyo habmaamuuska wasaaradda maaliyadda. Sida ay u shaqeynayso wasaaraddu iyo kursiga beesha wax iska galay ma jiraan. Waxaan maqlay isagoo leh haddii aanan xildhibaan ahayn wasiir ma noqdeen, laakiin anigu waxaan beesheyda u sheegayaa in labadaasi jago ay kala madax bannaan yihiin oo kii ay ii dhiibtaan aan ugu shaqaynayo.
Ayuu yidhi Doctor Abiib. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyaadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.